Tani waa munaasabad weyn oo xalay lagu qabtay magaalada Qabri Bayax. Munaasabadan ayaa lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee degmadaasi iyo tuulooyinka hoos yimaada sanadkii lasoo dhaafay. Munaasabadan ayaa ah tii ugu horreysay ee lagu qabtay guud ahaan deegaanka Soomaalida. Ugu horreyntii waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyaha degmada Qabri Bayax, Injineer Axmed Deeq, oo bogaadiyay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee degmada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii in xafladdan muhiimka ah ee ah abaalmarinta xubnihii sida cadcadaanta uga soo dhalaalay shaqadooda in lagu abaalmariyo. Kama dhigna runtii waxa weeyaan muxuu ahaa xubnaha keliya ayaa shaqeeya, kama dhigna. Shaqaalaha degmada guud ahaan, hadday noqoto adeeg bixinta xarumaha caafimaadka, xoolaha, beeraha, biyaha, iskuullada, xubno badan oo muhiima oo waxa weeyaan dadaalkan xubnaha la shilimaaday sameeyeen sameeye baa jira. Laakiin arrintan kolley waxay noqdeen xubnihii ugu sarreeyey markii daraasaad la sameeyey, xubnihii ugu sarreeyey bay ahaayeen. Laakiin guud ahaan shaqaalo badan oo muhiima oo waxa weeyaan ka shaqeeya shaqooyin badanna qabtay baa jira oo waxa weeyaan shaqaalaha degmada. Marka waxay ka dhigan tahay runtii dhiirigelimaha noocan oo kale ah, insha Allah haddii la yidhaahdo, inay noqdaan mid joogta oo sii socda. Waxayna u wanaagsan tahay shacabkeenna, waxayna wax u tahay runtii oyna u fiican tahay shaqada la qabanayo ee shacabka loo hayo adeega, hadday noqoto xarumaha caafimaadka, xarumaha xoolaha, biyaha, caafimaadka, guud ahaan adeegya laga fulinayo degmada, guud ahaan kaamine labada kaamineed ee kala duwan, kaamineedka maamulka magaalada Qorbayax iyo kaamineedka degmada. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baad baa mahadsantihiin.
Dhanka kale, odayaasha iyo cuqaasha degmada Qabri Bayax ayaa iyaguna ku tilmaamay wax cusub oo lagu farxay munaasabadan lagu dhiirigelinayay guud ahaan shaqaalaha degmada.
Waxa weeyaan sanad miisaaniyaedkii 2013-ka ciddii hawsheeda gudatay waan u wada ducaynaynaa. Horta waan u wada ducaynaynaayo sidaa ay hawsha inoogu qabteen Allaha ku garab galo, ta dambana Allaha ku asturo, Allaha ku garab galaan leh. Nacam, hadda ka hor may jiri jirin xaflad loo qabto amba shaqaale amba dhallinyaraba amba maamulba amba cid kasta oo hawl qabata. Hadda ka hor may jiri jirin. Waxaan qabaa inay tii koobaad tahay, waayo halkaa waxaad ka garanaysaa isbeddel socda oo Ilaahayna siiyey oo Ilaahay aynu ugu mahadnaqayno ayaa halkaa ka muuqata. Waayo hadda ka hor waxay Soomaalidu tidhaahdaa, marka wax Ilaahay kula doonayo dadkeeduu ku siiyaa, dadkeeda ayuu ku siiyaa bale. Hadda ka hor dadku way kala qoqobnaayeen, howlo fara badan baa jirtay. Maantana waxay wax walba inagu deeqday waa midnimo.
Waxaannu leenahay waannu garab taagannahay dhallinyarada hormuudka ee abaalmarinta la siiyey, waannu u ducaynaynaa, waanaannu garab taagannahay. Kuwa iyagana aan abaalmarinta la siinna waxay u tahay baraarujin inay ku baraarugaan kuwa la siiyey abaalmarinta ee sida hufan ugu shaqeeyey ummadda sanadkan aynu soo dhaafnay ee 2013-ka ee aynu soo dhaafnay qiimaynta la sameeyey. Iyagana waxay u tahay inay ay ku baraarugaan oo ciddii habacsanayd ay habacsanidii ka kacdo. Waxaanan leeyahay wakhtiguna wuu gaaban yahay. Khayrulkalaami, rasuulku wuxuu yidhi: "Khayrulkalaami maa qalla wadalla." Hadalka yaree maqsuudkiisa la fahmo ayaa wanaagsan. Waan idinku garab taagannahay, waanaannu idiin ducaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa dareenkooda cabiray shaqaalihii ku guulaystay kaalmaha maamul wanaagga ee sanadkan.
Magacayga waxa weeyaan Mukhtaar Xasan Aadan, ahna maayarka magaalada Harta Sheekha. Ugu horeyn waxaan mahadnaq ballaaran halkan uga jeedinayaa maamulka degmada Qarbayax uu horkacayo guddoomiyaha degmada Injineer Deex iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo kambiniga degmada, sida quruxda badan ay u soo agaasimeen xafladdan caawa aynu joogno, taas oo ah dhiirigelin, xaflad dhiirigelina oon hore degmada uga dhicin. Xafladdan waxa weeyaan intii degmadu Qarbayax jirtay ma aaminsanin inay xafladdan oo kale ka dhacday, taasoo lagu dhiirigelinayo shaqaalaha degmada siday u kala shaqo wanaagsanaayeen, taasi oo ay u tahay moraal inay halkaa ka sii wadaan geediga hayaanka ee mataqaanaa ay degmadu horumarka ay cagta saartay.
Magacayga saddexan waa Xuseen Haadi Ismaaciil baa la yidhaah. Waxaan ahay guddoomiyaha qabaliga Gumar. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay Xafladan caawa, maxaan ku dhahay, la qabtay maamulka kala duwan, maxaan ku dhahdaa, maamulka degmada Qabri Bayax iyo counsilka dhammaanba laga soo qayb galay. Waxaan ku faraxsannahay xafladan oo kale. Dee waxaanu aragnay ama horey aan ugu soo qabnay ma ahayn. Marka sidaa darteed aad iyo aad baan waxa weeyaan ugu soo, maxaan ku dhahday, dhiiranaynaa, maadaama nahay xubinkii koowaad ee la siiyey shahaada sharafta, la guddoonsiiyey matoor iyo shahaada sharaf wada socda, kuna guulaystay waxyaabihii nidaamkii dakhliga iyo maamulka iyo qorshayaashiisii. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay inaan halkaa ka sii wado wixii shaqa ah u hayno bulshada iyo dowladdaba iyo dhammaan.
Waxaan ka mid ahay xubnihii lagu abaalmariyey shaqo wanaagga. Waxaana ku faraxsanahay inaan noqdo xubinkii ugu horreeyey ee lagu abaalmariyey shaqo wanaagga. Waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaftan aad arkaysaan iyo laabtoobkan. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Qabri Bayax oo ay isxilqaan intay muujiyeen oo shaqaalihi dhex galeen, la qiimeeyey, la soo ogaaday xaaladda ay ku sugan yihiin, in maaragtay abaalmarin lagu dardargelinayo shaqooyinka ay horey usii hayeen in loo sameeyo.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, magaalada Qabri Bayax.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.